Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabud Waaq ayaa mushaar u qeybiyey ciidamada cusub ee Galmudug GSF ee ku xariisnaa xerada 35aad, kuwaasi oo maalmo ka hor tababar lagu soo xiray magaalada Caabud Waaq, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintani kormeerkoodu ahaa sidii ay ciidankan u dhiirigelin lahaayeen ciidamadan cusub. Markuu soo dhammaaday mushaar qaybinta ciidamadan iyo dhiirigelintii sidii ay waajibaadkooda u gudan lahaayeen, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabud Waaq, Liibaan Cabdi Cali, wuxuuna shacabka Caabud Waaq ka codsaday in lala shaqeeyo ciidankan cusub.
Ka maamul ahaan ama ka degmo ahaan, waxaan ugu nimi ciidanka inaan dhiirigelino, inaad xuquuqaadkoodii bilowga ahaa aan u bilowno, siday ugu noqoto dhiirigelin, una gutaan waajibaadkoodii shaqo ay degmada ka howlgalayeen. Guud ahaan degmada Caabudwaaq iyo deegaamada hoos yimaada waxay wada ogsoon yihiin in ciidan gaar u tababaran loo sameeyey degmada Caabudwaaq oo ay ka howlgeli doonaan maalmaha soo socda, kana waxna ka qaban doonaan amni la'aanta iyo maandooriyaha runtii degmadan aada u aafeeyey. Waxaan rabnaa shacabka reer Caabudwaaq inay garab siiyaan ciidankan, inay garab istaagaan, inay xoogga soo siiyaan, waayo dowladnimadu waa shacabka. Haddii shacabku ay ciidankan la shaqeeyaan oo shacabka ay ciidanku iskaashado, waxaan dareemaynaa in degmadu ay amni noqon doonto, in waxyaalaha shacabku ay ka tabanayaan oo dhinaca amni la'aanta laga bogsan doono. Waxaan si gaara iyo si guudba ugu maaragtay baaqayaa shacabka reer Caabudwaaq, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, odayaasha, culimada, guud ahaan dadka deegaankan degan. In badan waxaan ku sugnayn xaalado iyo marxalado aada u xun oo amni la'aanta kow ka tahay, balse maanta waxaan dareemaynaa inay ififaalo fiican helnay, inaan ciidan helnay, laakiin keliya ay naga maqan tahay inaan la shaqayno ciidankeenna. Waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.